Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada gabaygii Qaangaadh oo ka hadlaya qoyska, qabyaaladda iyo caruurta. Waxaana inoo duubaya oo idin soo gudbinaya Mataanaha Media. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Qabiil waanka weynaay hadda qoloy moodeene, oo qaarada midoobaanaho qira Ilaahaye, boqolaal quruumoodayaan qaadigooda haye, hadba qoonka kiisama wadaan qayb ku leeyahay, hadba qoonka kiisama wadaan qayb ku leeyahay, hadba qoonka kiisama wadaan qayb ku leeyahaye. Qalwaanigu reer uguma jiro qolay samaysteene, oo qangaadh Ilaah bay iga dhigay qaari maamulane, qarqarsiga dadkaygana ku xidhan qowlalkiiyo bayda, anna qaalin diidaanahayo qolkaan geyne, anna qaaliyeen diidaanaho qolkaan geyn, anna qaalin diidaanaho qolkaan geyne. Ragna waxaanu qoysnahay ninkan iga qab weynayne, mar hadduuse qodha iska bido waysqabsanaynaaye, waxlay mar hadduuse qoodha iska bido waysqabsanaynaaye, haddii uu nin qaari jiro uu qaafka yaar aboodo, niman qoyn baa loo dhigin hadduu sheego qaladkiisa, isna qaadan waabay la tahay qiilkan uu furay. Haddii uu nin qaali jiro uu qaldamo maalin, nin qalooc ku caanbaxay hadduu qabashadii yeesho, isna qaadan waabay la tahay qoonkan lagu meershay, isna qaadan waabay la tahay qoonkan lagu meershay. Qasabna ma aha ruuxay sigtaan inuu qunaadaaye, mid qariban ayuu noqon karaa oo qalqaali ahe, qof kastaana waa qoladayada ha ugu qiiroone, qudhiisaa la hubiyaadoon qaadan hadalkiisa. War Qaabiilba Haabiil muxuu qoorta uga gooyey? Qodxan buu adeerkii u dhigay qoynta Nebigeena calayh salaam, qodxan buu adeerkii u dhigay qoynta nebigeen. Quruumaha midoobiyo dadka qaaradaha buuxshay, qoysiyo waxaa laga ulkamay laba qof weeyaane, waxaa qaaraa qaangaadh ka dhigay, qaybna dib u reebay, wayn qeexday noloshiyo inaan qalad ka weynaanin, wayn qeexday noloshiyo inaan qalad ka weynaan. Waana qaali awlaadu iyo qiima saa'iidahe, marra ubax qurxoon oo ishu qabato weeyaane, marra qurub lagaa jeeray waa qayb lagaa jaraye, marra waa qurun beermaysiiyo qooman kaa hadhee, qalad iyo wareer laguma dhaqo qoysaad leedahay, qorshe iyo waxaa loo dhigaa qodobay raacaan, qorshe iyo waxaa loo dhigaa qodobay raacaane. Qacda waaga ilma waalidkii qayla hurinayo oo hadal qadhaadh iyo afxumo la iisu quudhayo, ilma qaabada lagu korsho qaxar ku weynaaday, isaguna qalqaaluu noqdaa laga qaatoobay, isaguna qalqaaluu noqdaa laga qatoobaaye. Ilma aan qab lagu korinin oon qiima lagu sheegin oo cay qadhaadh lagu bahdilay, quuqle iyo liite naanays qariban loo baxsho lagu qasoobayo, ilma qaabada lagu korsho quursi laga buuxshay, isna quus naftiisuu ka dhigi qiimo aan mudaanin.
Isna quus naftiisuu ka dhigi qiima aan mudanin. Ilma qadaf hadduu geysto aan waana loo qoraynin, qunyara aan wax loo sheeginoo qawda laga saaro, ilma qaabada lagu korsho, ilqanjaha buushay, isna qaatil buu noqonayaa aan qof bixinayn. Isna qaatil buu noqonayaa aan qof bixinaynin. Ilma qalinka iyo buugga aan lala qorshaynaynin oo qaladka meeshuu ka dhigo qayb la fahansiinin, quraacdii iskuul aadayo qadada soo doonta oo macallinkiisii qawado, qayrkii wada dhaaf, isna tacaab qasaar buu noqdaa quus mid laga joog. Ummad yahay qiroo hubi waxay qirayso laabtaydu, bulsha qaniya buu dhali karaa qoys hagaagsaniye, mid qaribana wuu beerayaa kii qalloocani. Ummad yahay qiroo hubi waxay qirayso laabtaydu, bulsho qaniya buu dhali karaa qoys hagaagsaniye, mid qarribanna wuu beerayaa kii qalloocani. Wabilahi towfiiq. Mataanaha.